Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka duhur ee idaacadda Raadiyo Kulmiye.
Guddoonka Golaha Shacabka oo lagu eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin muddo kordhin iyo in la bedelo xukuumadda hadda jirta.
Madaxda dowlad goboleedyada oo shir ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb xilli uu fashilmay shirkii Golaha Amniga Qaranka.
Garsoorayaal eedeyn u jeediyey Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Madaxweyne Deni oo amar ku bixiyey in la joojiyo dhisidda iyo deegaamaynta dhul ku yaalla deegaanada Puntland.
Galmudug oo ciidamada uga digtay ka qayb qaadashada dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada maamulkaasi.
Meydka gabar yar oo muddo la la'aa oo laga helay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo mamnuucay jarista dhirta kadib markii ay bateen isku dhacyada beelaha.
Ciidanka booliiska oo boqolaal dhallinyaro ah ka qaqabtay magaalada Baydhabo xilli ay kordheen falalka amni darro ee ka dhacaya magaaladaasi.
Dalka Hindiya oo noqday kan saddexaad ay dadkiisu u qaadeen xanuunka korona.
Iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo sheegay in ay duqeeyeen saldhigga marinka Gaza ee ururka Xamaas.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 6da bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cabdicasiis Ibraahim Okey. War-soo saaraheenuna waa Cali Suxayfa.
Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa shir ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb xilli uu fashil ku yimi shirka Golaha Amniga Qaranka ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo sii haya waryahayga Axmed Saciid Axmed.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay 8da bishan shir ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadallo dhanka taleefanka ku dhex maray ayaa la isku afgartay in maamul goboleedyada oo wadajira ay shir isugu yimaadaan, iyada oo la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro kulanka dhex mari doona. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa sida ugu fudud ee xal looga gaari karo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar, iyo sida ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu fashilmay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaas oo Muqdisho ka dhici lahaa 5ta ilaa 8da bishan Julaay, kadib markii ay qaadaceen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka oo ka hadlay baaqashada ku yimid shirka ayaa waxa uu sheegay in madaxda Soomaalidu ay qasab ku tahay inay kulmaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan doorashada dalka iyo halka dalku uu aadayo.
Madaxda Soomaaliyeed waa ku qasban yihiin inay kulmaan. Doorasho ayaga ma lahan. Shacabka Puntland joogay, kan Jubbaland joogay iyo kan Xamar joogay waa isu baahan yihin. Dowladnimaana laga rabaa nimanka mas-uuliyadda loo doortay. Ninkii diiday inuu shir ka yimaado mas-uuliyad darra wey. Ya madaxweyne hadduu iclaamiyey, ayagu maxaa la yidhaahdaa, wixii sharci aan ka hor imaanay, haddii dee ma uu imaanayno, maxaa maqaam loo siiyey Muqdisho ay tahay? Dee waa ujeedaa qaladka meesha uu ka yimid, ma garat? Haddii ay leeyihiin ma imaanayno, Xaliimyada shaqadaha laga ceeriyo, wax shaqaynayo maaha. Laakiin hadday jiraan wax farsamo, saan kuu sheegaya, shirka loo baajiray wasaaraha oo maqnaa oo imaanaya oo laga yaaba inuu qabsaday dhowr maalin aan qabanno, waa dhici kartaa inuu baaqdo. Laakiin waa hubaa haddii la rabo dalkan doorasho inay dhacdo qof iyo cod ah, ujeeddadu aysan ahayn in caqabad la sameeyo si doorasho loo aado, waa imaanaya.
Khilaaf xoog leh ayaa ka taagan qaabka loo wajahayo doorashada dalka, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale axsaabta siyaasadda dalka, waxaana qeybo badan oo dalka ka socda kulamo xal loogu raadinayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan doorashada dalka qaabka ay u dhacayso.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa guddoonka Golaha Shacabka ku eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin muddo kordhin in xilligan kadib la bedelo xukuumadda hadda jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in guddoonka oo ah muddo xileedkiisa oo ka dhiman tahay 4 bilood oo keliya ay ku habboon tahay inay ku mashquulaan sidii loo qaban lahaa doorasho waqtigeeda dhacda. Haddii ay kaalintooda gabaan, cid kale ayaa kol aan dheerayn buuxi doonta. Waxaa dhiiragelin mudan kaalinta guddoonka Aqalka Sare, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay xarunta Madasha Xisbiyada Qaran uu ka dhacay kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyay hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Markana gobolka Baaye, ciidamada booliska ayaa boqolaal dhallinyaraha ka qabtay magaalada Baydhabo kadib markii ay kordheen falalka amni darre ee ka dhaca magaaladaasi. Waryaheena Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda howlgallo aad u ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada booliska xalay ilaa iyo saakay, waxaana howlgalkan lagu soo qabqabtay in ka badan 700 oo dhallinyaro. Ciidamada ayaan lahayn bartilmaameed gaar u ah, ayagoona gawaarida iyo sidoo kale mootobajaajka kala degayey dhallinyarada, kadibna iyagoon wax su-aalaha weydiin geenayay xarumaha saldhigyada booliska ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Waxa ay indhahaygu qabanayeen dhallinyaro aad u fara badan, kuwaas oo kor u dhaafaya boqolaal dhalinyaro ah, loona sii wado xarumaha saldhigyada ciidamada booliska ee magaalada Baydhabo. Waxaan isku dayey inaan xiriiro kala duwan la sameeyo laamaha amniga, gaar ahaan hoggaanka ciidanka booliska ee gobolka Baay ama midka Baydhabo, balse intuba iima aysan suuro galin sababa la xiriira taleefanadooda oo aanan ka jawaabayn. Sababaha ka dambeeya howlgalkan ayaa ah kadib markii habeenadii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ay ka dhaceen dilal qorsheysan oo ay mas-uuliyaddooda sheeganayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dilkii ugu dambeeyena waxa uu ahaa guddoomiyihii ururka naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Mukhtaar Jiis, oo gurigiisa ay ku dhex dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona ku eedeeyey inuu ka mid ahaa saraakiisha hay-adda dembi baarista ee CID. Dhanka kale, ma jiro ilaa ay hadda wax hadal ah oo ay ka hadleen laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliska, howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Markana dalka Hindiya. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in dadka uu soo ritay xanuunka corona maalin gudaheed ay gaareen in ka badan 24,000 oo ruux, taasi oo ka dhigan inuu yahay dalka saddexaad adduunka oo dhan oo ay ku nool yihiin dadka qaba xanuunka safmareenka. Dowladda Hindiya waxa ay sheegtay in gobolada ku yaala koonfurta dalkaasi ay yihiin meelaha ugu daran ee dadka ugu badan uu kusoo ritay xanuunkan. Si guud marka la eegana, 697,000 in ka badan ayuu hayaa xanuunkan gudaha dalka Hindiya, halka dadka u dhintayna ay gaarayaan ku dhowaad 20,000 oo ruux. Bil ka hor ayay ahayd markii xukuumadda Delhi ay qaaday bandowgii saarnaa inta badan magaalooyinka dalkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ku dhowaad 12 milyan oo qof ay xanuunkan qabaan adduunka oo dhan.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha waddanka Israa'iil ayaa duqeeyey marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka Yuhuudda ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhigga marinka Gaza ee ururka Xamaas. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa duqeeyey dhowr deegaan oo Gaza ka tirsan, inkastoo aan weli laga soo warin khasaare nafeed. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in gantaaluhu ay ku dhaceen dhismooyin xafiisyo u ahaa ururka Xamaas iyo deegaano kale oo halkaa. Israa'iil ayaa sheegatay inay kaga jawaabaysay gantaaladaasi marinka Gaza kuwa hore ugu soo dhacay.